Waa sharci garoomada caalamka halkay diyaaradaha ay kasoo degaan leeyihiin labada dhinac 150 mitir oo dhul bannaan ah si looga hortago khataraha soo wajaha diyaaradaha. Garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa saameyn ku yeeshtay dagaalada sokeeye ee dalka, kuwaas oo sababay in muddo badan uusan helin wax dayactir ah. Hase yeeshee waxaa maanta qandaraaskaasi la siiyey shirkadda Favori oo haatan gacanta ku haysa maamulkiisa. Injineerada dhisaya waxa ay sheegeen in wax badan uu ka bedelayo dhulkan lagu daray shaqada garoonka, waana habka garoomada caalamka ay u shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo dhagax dhigay maanta waxa uga mahad celiyey shirkaddan laga leeyahay dalka Turkiga sida ay ugu heelan tahay horumarinta garoonka oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Waxaan rajaynaynaa hadda 150 mitir marka aan ka soo fogeyno oo badda gudaheeda aan derbi ka dhisno duugnana in airportkaasi uu muddo dheer uu jiri doono hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Shirkadda Favori oo contract ku haysata garoonka muddo 15 sana, shantii ugu horreysayna ee dhammaatay, ayaan heshiiskii inta ka dhimaneed waxaan kula galnay in ay maalgeliso halkaas inta sidii lagu duugi lahaa, derbina loogu dhisi lahaa badda iyo dhammaan apronka iyo airportka gudihiisa oo dhan, meesha diyaaraduhu fadhiistaan, movement area iyo taxiway iyo dhammaan in ay maalgeliso ayaan shirkadda heshiis cusub kula galnay, iyada oo waqtigeedina aan la kordhinin.
Shirkaddan Favori ayaa qandaraaska ay kula jirta Soomaaliya waxaa ka dhiman 10 sano, waxaana maamulka loogu daray in horumar ay ku sameyso si loo ballaariyo shaqada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.